Marwe Xaliime Xasan Gasle ayaa waxay magaalada Kismaayo kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan booska xildhibaan ee baarlamaanka Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xaliimo Xasan Gasle oo ka mid ahayd gabdhihii usoo shaqeeyey dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ayaa maanta kaga dhawaaqday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inay tahay murashax u taagan xildhibaanka baarlamaanka Jubbaland ee sanadka 2019. Haddaba Xaliimo oo la hadlaysay bulshadii ku sugnayd goobtii ay kaga dhawaaqaysay xilkeeda murashaxnimo ee baarlamaanka waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Waxaan isugu keenyeeray bahdayda, walaalahay, gabadh, wiil, oday, salaadiin, duqaal. Waxaan halkan aad iskugu imaateen waa dartay. Ilaahay ajar xasan ha idinka siiyo. Waxaan u taaganahay xildhibaan. Marka waxaan rabaa xildhibaankaas inaan gacan igu siisaan haddaad tihiin dadkayga, anigoo khibradeedi leh, waayo aragnimadeedi leh, wax samaynta waxtarkeedana aan leeyahay. Ayaan jeclahay in laygu tabargalo oo laygu qabto oo garab laygu siiyo dhallaanka, gabdhaha, special youthka, wiilasha dhalinyarada ah, wiilka dhaawaca cisbitaalka yaalla, gabadha umasha meel taalla, kan buka, odayga daawi caafimaad u baahan in Hindiya la geeyo meel u baahan, inaan wax u qaban kara ayaan 85% aan aaminsanahay. Taariikhda wax qorta, ammaantu iyo hadalku waxba ma taro. Kolley waa daasheen in badan baan intii lasoo horfadhiisana doortan liiro daasheene kuma jira sidii anu ma ihi. Marka intaad nooshihiin intaa waana la daba taagayo, odayaal baa tiina doorta waana la dhihi, laakiin waxqabadkii baa kala ah. Ana waxaan idin ballan qaadayaa asaa Xalimo asa ahaan waxaa ma qaban karaa? Yes, I can. Yes, I can. Waan qaban karaa, wax kasta waan idin qaban karaa haddii awooddeeda Ilaahay siiyo. Kursigan waa darajo Ilaahay bixiyo, haddaan helo Ilaahay igu guulay weeyaan. Marka waad mahadsantihiin kulligiin, gabadhii wiilalba inta ii soo baxday wixii oo dhan. Marka saas inaad gacan igu siisaan. Ma la i siiyey? Ma laygu raacay? Ma laygu raacay? Anna ballan baan qaadayaa inaa albaabkayga open ahaado.
Xaliimo ayaa noqonaysa gabadhii koobaad oo si toosa iskugu soo sharaxda xubin ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ee sanadka 2019. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.